Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Oo hadda AC Milan waxaa badbaadinaya dileedin Arsene Wenger ya oo Milan Arsene Wenger baa tababar looga dhigaya baa leeyahay. Waar waan arki doonaa haddii Arsene Wenger Milan uu badbaadin doono. Milan waa dhimatay. Milan Milanteedii maahan. Milan taageerayaal badan baan ogaan jiray, taageerayaashii waa jiraan, laakiin hadda waa la kala dhuuntay. Maxaa yeelay, yaa u fariisan kara ilmahan faloobyada ah ee la garaacayo ee aan iska celin kara xataa Udinese, ee aan iska celin karin Torino? Yaa u fadhi karaba? Yay madaxa ka wareerinayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay kooxda riyada AC Milan Arsene Wenger baa lagu sheegayaa. Kooxda riyada ee Milan Wenger baa loo dhiibi doonaayo. Wenger miyuu soo celi karayaa Arsenal ayaad is leedahay? Waa ninkii Arsenal laga soo racdeeyay, wareeriyay markii dambe. Erey ninkan sanka dheer si loogu wada Wenger out, Wenger out, Wenger out, markii dambe waa tii la soo racdeeyay. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa warbixinta AC Milan sida ay noqon doonto haddii Wenger tababar looga dhigo. Haddaba haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe gareeyo si aad u hesho saacad kasta iyo waqti kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Arsene Wenger baryahan baagamundaa dishay, baagamuunda nin baa dishay oo muddo sanado badan oo 22 sano gaaraysa ayuu Arsenal tababar usoo ahaa. Odagu shaqo la-aanta nafta ka qaaday darteed, waxa weeyaan hadda shaqa buu raadinayaa. Baryahan maalmo dhaweyd wuxuu gaadgaaday inuu tababar looga dhigo xulka Qatar ee koobka adduunka ka qayb galaya sanadkan wadankooda lagu qabanayo. Odagu marka baagamundanimo cid rabta ma rabto, macnaa baagamundo waa la diiday. Waana sababta Soomaalida u leedahay "Nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan", saas baa la yidhahdaa. Marka waana sababta loo leeyahayo odagu marka baagamundanimo baa dishay, waxaanu doonaya inuu tababarnimada dib ugu soo laabto. Waryaha Wenger, adigaba iska taada iska ka haysataa iyo duqowdaye, ma Milan baad ugu daraysaa? Micnaha dadka qaar waxay qabaan Milan inaanu ninkan badbaadinin, uu sii wareerinayo. Laakiin Wenger maalin xataa Manchester buu shaqo ka raadsaday. War Wenger shaqo la'aanta haysa darteed xataa Manchester inuu tababaro noqdo uu doonayaa, inuu gooyo Arsenal buu diyaar u yahay. Micnaha baagamuundanimo cid rabta ma laha. Micnaha odagu shaqo la'aan baa wereerisay muddooyinkan. Maalmood wuxuu Wenger caddeeyey inuu xataa diyaar u yahay shaqada kooxda Manchester United. Hadduu Manchester shaqo u noqdo, tababar u noqdo, waxay taas ay ka dhigi kartaa in taageerayaasha Arsenal ay ka caroodaan. Van Persie ayaa ka tagay Arsenal, wuxuuna u tagay Manchester, horyaalka Premier League buu u qaaday. Hadda wayna cebiyin taageerayaasha Arsenal ciyaartooga Van Gaal, waxay leeyihiin waad naqayaantay. Bal ka waran tababarihii 22da sano soo joogay ee Wenger hadduu tababar u noqdo kooxda kubadda cagta ee United? Taas waxay keenaysaa in la yidhahdo Wenger waad naqayaantay, waad naqayaantay. Lama dhigi karo ninku waxa weeyaan baagamuundinima dishay. Odagu jibaal shaqaa laga rabaa, odagu waxaa laga rabaa biil baa laga rabaa, odagu waxa weeyaan adduunya dhaqad ka rabtaa. Sidaas daraadeed marka Wenger wuxuu maalin wada yiri, mataqaana, wuu baastay, micnaha wuu baastay. Wuxuu isleeyahay ninkan Solskjaer kooxdan waa laga racdayn rabaaye. Odagu maalin isagoo beIN Sport la hadlay, waana falanqeeyay ciyaaraho, yaa afkiisu ku shaqaystaa muddooyinkan waa afkumaalay sida Maxamed Qadar oo kale weeyaane. Yaa haahey, waxa weeyaan annaga waxa weeyaan okayba, yacni kabtaan baa Ilaahay, kabtaan baa kabtayna ah. Waxa weeyaan Wenger marka wuxuu leeyahay warinta tababarnimada laga helayo bal halkaa iska sii joog buu isleeyahay. Xataa Mourinho xataa meesha looga cimaamadaa, asagoo xataa afkiisa ku maashaa oo baryahan ku daldalmaa. Okay buu waayahay. Marka Wenger maalin wuxuu cadeystay, waxaa loo arkay inuu sii baasanayay shaqada Manchester oo baas buu sii dhiganayay. Wuxuu yiri mar dhaweyd maalin mataqaana odagu wuxuu yiri, mataqaana, shaqada Manchester waa shaqada qof kasta uu kuriyoodo. Manchester shaqada uu leeyahay waa shaqada tababare kasta uu kuriyoodo. Macnaha waxa loo fahmayay haddii Manchester ay soo dalbato iskama diidayo. Marka taa waxay keenaysaa xataa dagaal weyn. Marka odagu tababarnimada kadib ugu soo laabto waa wuxuu aad ugu kul yahay Master Arsene Wenger. Haddaba waxaa leeyahay AC Milan baa laga yaabaa inay tababare ka dhigato ninkan lagu magacaabo Arsene Wenger. Halkaasna waxaa jiro CEO Arsenal ayaa halkaa jiro, halkaabuu isna kharash ku darsaday oo hadda qaybta ka yahay madaxda AC Milan. Nin Arsenal iskula shaqayn jireen, gudoomiyihii kooxda Arsenal Gadis baa halkaa jooga. Marka kaas waxa weeyaan waryaha hadda haddii Milan Arsenal Wenger la sii geeyo, shimeel lacag la dhiibaa. Micnaha Milan hadda waxaan ku haysanaa Milan tacbaan weeyaan, lacag ciyaartoy ma loo soo gadayaan ku haysanaa. War haddii Wenger loo geeyo lacag waa taantaanina ninkaas, kaas lacag ma fardhinay ninka ka Wenger ah. Arsenal gadaashiis 71 nin ku fardhisay, waxaasna ma ogola. Arsene Wenger wuxuu ogol yahay Bukayo Saka inuu ka dawareego ogol yahay. Hadda waa kan hadda todobaadkan fiirsanaysan Arsenal iyo Manchester, Bukayo Saka iyo oo ciyaaraya. Micnaha ar adduunya le Arsenal ilma ka dhamaadaa miya? Wenger hadduu ka taga xataa ilmihii weli waa joogaan. Bukayo Saka iyo Willock iyo Nelson ay kulaha Manchester Arsenal ciyaaro ka war. Arsenal dhib badnaa. Marka Wenger waxaa lagu yaqaani jiray weligiisba inuu ilmo yar ka dawarwareego. Adebayor wuxuu yiri, mataqaan, Arsenal waan usoo ciyaari jiray uu leeyahay, laakiin Arsenal waxaan ku nacay uu leeyahay inay suuqa gashto ay ficid la tartanto, mataqaan uu leeyahay, ficid inay la tartanto ay suuqa gasho ay ciyaartoy soo galato ma garanayaan buu leeyahay. Waxay ka dawareegayaan buu ilmo yar, cunug yar oo kooxda jooga ay waxay rabaan kula inuu weynaado, kadib kaas lagu shaqaysto. Waana sheeko dheer uu leeyahay. Anaguna waxaan u baahana uu leeyahay inaanu tartanno. Arsenal wuu cambaareeyay Adebayor oo Arsenal kusoo cidib hore u ciyaari jiray. Marka hadda haddii Milan Arsenal Wenger la geeyo, shime Milan la dhisaa? Marka Milan ciyaartoy u baahan tahay.
Milan meesha ciyaartoy uma joogan, waxaas ciyaartoy lama yiraahdo. Ya Milan waa is Milan waxa weeyaan raggeeda u baahan tahay. Berlusconi waa loo xiseeyaa qay. Silvio Berlusconi wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore Talyaaniga. Markuu Milan haystay Shevchenko, Kaka, Rui Costa, Inzaghi, Campbell, Nesta, Maldini, Dida, raggii ugu weynaa baa la keeni jiray Milan. Ronaldinho, Ibrahimovic, raggii ugu weynaa baa la keeni jiray. Laakiin Milan ayaantan waxay ka dawareegaysaa Calabria iyo Campbell iyo war waxa maxay tahay Kayse kulaha Kayse. Hore Kayse waxa meesha ka raacday. Kayse Kayse aan idinku nacay aniga midkaas baad u malo wax ma dhaamo Bakayoko, wax ma dhaamo. Ana ii sheegaysin Kayse kulaha. Bilya iyo Kays iyo meelaha jooga khadka dhex loo hayaa. War waxa maaniyo nagu daalin niman yahow, meesha Milan laguma hayo, meesha Milan waa tacbaane. Waa Milan waxay hadda ku jirtaa rikoorkeeda ugu xumaa bay ku jirtaa muddo 81 sano ah. 81 sano Milan waxay dhulka taal meeshii ugu xumeed Milan dhulka taal, meeshii ugu xumeed Milan joogtaa lagu leeyahay muddo 81 sano kadib dhulkay taalaa Milan. Milan maskiin bay noqotay, Milan ta tacbaan bay noqotay. Toddobaadka Ribery oo duq ah waalay Milan. Haye, yaa dhaafa marka Ribery oo duq ah aa ku raaxaystay Milan, markaas intuu waalay u istaageen u sacabtumeen. Ya marka nin Ribery saas u waalayo. Midda kale, Milan hadda waxaa lagu leeyahay zoonka looga laabta Serie B hal dhibic u jirtaa. Micnaha Milan waxay ku jirtaa kaalin 16aad u jirtaa, ay ku jirtaa 16aad bay ku jirtaa. Booska looga laabta Serie B-da saddexda ugu hooseysa iyo Milan hal dhibcooda u dhaxaysa micnaha. Marka waxay ka dhigan tahay Milan ta la sheegay waa Milan Serie B u laaban rabto micnaha. Waa tacbaanoodo Milan. Lix ciyaarood baa la ciyaaray, afar guurdara ku dhacday, saddex kulan xiriir baa lagu garaacaya Milan. Marka ay garaacayso Torino, Milan ay garaacayso Udinese, Milan ay garaacayso Fiorentina, macnaha Milan maahan Inter la qaateen waa macnaha iska dhaaf, Inter waa koox weynba. Laakiin Milan ay garaacayso Viola iyo Torino iyo Udinese garaacayso, Milan meesha laguma hayo, meesha Milan ma taal. Marka calaa ayi xaal Milan hal la badbaadiya Wenger loo doonaa lagu leeyahay, laakiin ninkaas kharash ma bixinayo. Ninka gudoomiyaha Milan hadda ah, Gediska meesha jooga ee gudoomiyaha looga dhigay AC Milan ah, Arsene Wenger isla soo shaqayn jireen. Arsene Wenger isu yaqaana micnaha wuxuu rabaa asaa meesha sii tagay, haddana Wenger inuu geeyo rabaa micnaha meesha ee lacagta la yaryareeyo rabaa micnaha. Milan xilli lacag yaryareeyo ma taagno. Milan waxay u baahan tahay lacag fardhis, tababaro weyn. Jimbola meelaha tababar u keentay, Jimbola Bell oo Jimbola Bell waxa idin waalay waa Marco Jimbola iyo waxa ka wariya Inter. Fiiri, tababar weyn bay dalbatay, Conte kaysatay, Conte ciyaartoy weyn uu dalbaday. Markaad macalin yar soo qaadato oo ilmo yar maamulayay, kuwa Milan u jooga waxa uu malaynaya kuwa weyn buu u malaynayaaba. Tusaalena kale, Inter hadda Conte macalin loo wuxuu waxaan ciyaartoy maana ciyaartoy halayna keena meesha waana loo dhisay. Inter hadda waxay noqotay koox inaan caadi ahayn bay noqotay, laakiin tababare koox yarar baa maamulayay soo wateen Jimbola yidhaahdo. Markii nin ilmaamulayay markaad soo qaadato, kuwa waaweynka ee Milan jooga hadduu arko kuwaas wax fiican u malaynayaaba, wax kale marabiba. Waryahay Milan waxa weeyaan xaalad xun bay ku jirta. Hadda waxaa leeyahay Arsene Wenger baa laga yaaba lagu leeyahay inuu dib ugu laabto shaqada, waxaana Milan macquula lagu leeyahay ninka 69 jirka ee Faranjimaanka ah ama Faransiiska u dhashay in Milan looga dhigo tababara laga yaaba, kaasoo wax shaqa aanu haysan tan iyo markuu 2007 ka tagay Arsenal, taas oo markii dambe mudaharad weyn dhacay, mala burin xataa baabuurka, cirka, dhulka, "Wenger out, Wenger out". Xataa mudaaharadii Donald Trump loogu soo jeestaa "Wenger out" la dhexgelinaya macnaha dad boorar wata "Wenger out" dhahay xataa la arkay. Siyaasadleyda doorashooyinka iyo meelaha "Wenger out" ku dhex qornayd, xataa baabuurka wareegaya "Wenger out" ku qornayd, si kale waa loo bixi waayey odagu. Marka waxa weeyaan ninkan hadda Wenger baa tababar looga dhigaya lagu leeyahay AC Milan. Waa nin 69 jira oo Faransiisa, muddo shaqamaan u qaban. Waxaa leeyahay Milan sida xaalkeedu noqon doona hadduu Wenger tababar u noqdo. Waxaana sheegi doonaa shaxda laga yaabo in Milan tababara hadduu Wenger u noqdo Milan shaxda ay ku ciyaari doonto ayaa lasii saadalinayaayo. Wargeysyada qaar baa saadalinaya sida ay Milan noqon doonto haddii Wenger tababar looga dhigo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka Milan hadda ku jiro madaxdooda ka mid ah iyo Wenger waxay ku heshiiyaan lacagta yareeray ku heshiiyaan, micnaha lacag yarees Milan uma baahno, lacagta noo kale waxeeyaa kambiyaal ana gelinaya, kambiyaal ana gelin, khasaare ana gelin ay ka hadlayaan. Meeshaan waxay u baahan tahay Milan in la adkeeyo. Hadda waxaa lagu leeyahay haddii Wenger tababar looga dhigo AC Milan, waxaa weerar ku noqon doona Rebic, Piatek iyo Suso ayaa laga yaabaa in weerarkeedu noqdo haddii Wenger tababar looga dhigo AC Milan. Kan hadda in la raacdiyaa laga yaabaa Milan hadda inuu yimaada laga yaaba ninka la yihahdo Wenger Janayna Milan loo adkeeya suurtagal ah. Milan waxaa weerar u noqon doona lagu leeyahay Piatek iyo Rebic iyo Suso. Ozil waa khadka dhex lagu soo diray ilin Arsenal Janay waxay u baahan tahay in Ozil gadato, iska gaday u baahan tahay ama amaha ku dirto. Wenger soo qaadan raba, Wenger ku adkaysana lagu leeyahay, macnaha ilmihiisu dib u doon rabaa iyo Fabregas xataa Monaco ku soo wadar lagu leeyahay. Marka khadka dhex Milan waxaa suurtagal ah ee Wenger Ozil iyo Fabregas iyo Kessie inuu ka dhigto, Kessie inuu ka dhigto. Difaaca Milan waxay noqon doonaa Hernandez, Romagnoli iyo Mustafi. Ha kuwii Arsenal soo noqota Tantan ma jirto, kuwii Arsenal soo xamar rabaa Arsenal ka dhig, Arsenal kaloo meesha ka dhigi raba macnaha. Ha Ninka Mustafiga Arsenal ku weerarsan ayuu isna soo qaadan rabaa. Romagnoli Mustafi difaaca ka dhigaya, Calabria Hernandez ka dhigaya dambeed bidix iyo midigba, Donnarumma waa goolka. Milan shaxdeeda sidaas ay noqon doontaa lagu leeyahay haddii Arsene Wenger tababar looga dhigo. Ninkaas oo 22 sano uu Arsenal soo joogay, shaqo la'aanna bari ay haysato, Milan ayaa laga yaabaa in tababar looga dhigo lagu leeyahay. Fabregas inuu kasoo qaato uu doonaya Monaco, taas oo uu ku weerarsan yahay. Ozil boos la'aan baa haysato, yacni Arsenal waa soo dhacdaynaysaa, xataa Mustafi boos la'aan baa haysato, kuwaas isku jacbursan doona lagu leeyahay. Marka Wenger Milan waxaa laga yaabaa in Arsene Wenger tababar looga dhigo. Haddii Wenger ay soo qaataan, weerarkeedu wuxuu noqonayaa Piatek, Suso, Rebic, Ozil khadka dhexe, Fabregas oo lagu daray Casey, Hernandez, Romagnoli, Mustafi, Calabria, Donnarumma waa goolka. Milan waxaa suurtagala in Wenger tababar looga dhigo. Shevchenko bay raadinayeen, isagu wuxuu leeyahay ma jirto, leeyahay anigu Ukraine baan tababar u ahay, waxaan rabaa inuu Ukraine in keeno koobka Euroga ee 2020-ka. Marka Shevchenko wuu diiday inuu tababar u noqdo Milan, waa kooxdiisii hore. Wuxuu leeyahay Milan waan jeclahay, laakiin kama soo tagay shaqada Ukraine buu leeyahay. Marka Wenger baa laga yaabaa inuu Milan tababar u noqdo. Wenger ama waalaba Milan ya Milan waxay u baahan tahay lacag fardhis ay u baahan tahay, lacag la fardhi u baahan tahay. Ninkana jacburis wada jeedo Wenger. Horta Wenger weligiis jacburis ma ka dhamaato. Wenger jacburis uu jecel yahay, wax lala jacbur, jacburis ma taqaan adiga, lacag ma la bixinaa macnaha kii jooga la kuwa la haystaa la isku jacburina. Hadda fiiri Ozil iyo Fabregas iyo wuxuu jacburis warba hadda macnaha, yacni lacag ma bixin waa macnaha. Milan weligeed waxay ku isfoonteyn jirtay ama ku booteyn jirtay, waxaan nahay kooxda labaad ugu Champions League badan taariikhda kubadda cagta baan nahay dhihi jireen, oo toban Champions League baan haysanaa, Real bis anaga horeysay dhihi jireen. Hadda Milan Champions League xataa waa laga dawimaan rabaa oo Liverpool lix bay soo maraysaa. Marka sida Arsenal kale waxay ku faanaan unbeaten horyaal ku qaadnay ku faanaan, waana waxay xaq u leeyihiin ku faanaan. Marka Milan hadda waxay ku faani jireen kooxda labaad ugu Champions League badan baan ay dhihi jireen, haddana waa laga dawamaan rabaa. Wenger baa loo dhiibaya lagu leeyahay, isna waa ka jacburis rabaayo. Milan haddii ay Wenger tababar noqdo saas u jacburinaya lagu leeyahay kooxdo. Waan arki doonaa haddii lacagta la fardhiyo, haddii kale Milan kuwa haysta madax ma ahane. Waryaa nin cadar ha idin gato maalin Milan Qatar baa gadanaya lagu leeyahay, dowladda Qatar ayaa gadanaysa la lahaa maalin laweedo. War ha idin gataan, carab ha idin gataan, nimanka Maraykanka waa shiida maxay yihiin? Maraykan aan la lagu leeyahay saan xaalkooda waa yahay. Ay war waa kayo Milan iyo Wenger haddii tababar looga dhigayo, miyuu la guuleysan doonaa Milan Wenger mise waa sii weerarin doonaa? Lacag ma fardhi doonaa Wenger gacangeedu weligiis ahaan jiray, jacburis wax isku jacburi jiray, mase waa roonaan doonaa waad is leedahay? Miyay Milan kusoo noqon doontaa Milanteedii hore?